Caqliga IQ, balse qofna ma awoodo inuu qeexitaan dhaba ka bixiyo caqliga. Haddaba halkan aan kugu soo gudbiyo noocyada caqliga oo ka kooban.
Caqliga xagga luuqadda.
Nuucani wuxuu suuro geliyaa inuu qofku yeesho halabuur dhanka qoraalka iyo hadalka iyo wax soo jeedintaba ah. Qof kale caqli luuqadeedku wuxuu awood baahsan u leeyahay barashada luuqado kala duwan iyo ku hadalkoodaba. Halkaana waxaan ku xusi karnaa Najiib Maxfuud.
Caqli xisaabeed.
Nuucani wuxuu suuro geliyaa inuu qofku qaab mandiqi ah ama psychology ah uu u fekeraa, wuxuuna qofku awood u leeyahay xalinta xisaabaadka lagu wareero ama dadku xallin waayaan. Halkaana waxaan ku xusi karnaa Albert Einstein. Caqli muusikeed. Nuucani wuxuu suuro geliyaa in qofku u heelanaado muusiga oo uu sameeyo nuucyo kala duwan oo muusiga, isagoona xifdin kara oo maskaxdiisu qaban karto. Halkaana waxaan ku xusi karnaa Beethoven.
Caqli jismiyeed.
Nuucani wuxuu aad ugu badan yahay dadka jirdhiska badan ama orodada ku xeel dheer, waxaana halkan ku xusi karnaa Maradona.
Caqli firaaqeed.
Nuucani wuxuu u suuragelinayaa qofku inuu awood u yeesho xalinta iyo ogaanshaha waxyaabo noocyo kala duwan leh, waana waxyaabaha aragga lagu arko badanaa. Halkan waxaan ku xasuusan karnaa Picasso.
Caqli caadifeed ama bulshadeed.
Kani wuxuu quseeyaa calaaqada kaala dhexaysa dadka kale. Ruuxa leh caqliga nuucaana wuxuu awood u leeyahay dareemidda iyo ogaanshaha niyooyinka iyo waxyaabaha ay jecel yihiin dadka kale, isagoo islamarkaaba qofku kaalmeeya oo saacida dadka kale. Halkaana waxaan ku xusi karnaa Mahatma Gandhi.
Caqli shakhsiyadeed ama caqliga gaarka ah.
Nuucani qofka si gaar ah ayuu u dareemaa awoodihiisa iyo noloshiisa, oo noloshiisa ayuu maareeyaa oo kala tartiibiyaa kalana hagaajiyaa howlihiisa. Halkan waxaan ku xusi karnaa Aflaatoon.
Haddaba dadka cayaara iskaakada ama afka Carabiga lagu yidhaahdo shadranj waa dad leh laba nuuc oo caqliga ah oo kala ah caqli xisaabeedka iyo caqli firaaqeedka, oo haddaba iyaga waxaa aada ugu adag inay muusig garaacaan. Haddaad ku cusub tahay.